Muuqaalkan waxaad ku maqli doontaan qodobadan soo socdo. Qudwo lagu daydo ha ka dhigan dadka baraha bulshada. Bilowgii sanadkan waxaa isdilay YouTuber caan Maraykan ah, wuxuuna ka tegay fariin ah. Arrinkan ayaa ku qasbay in uu aado jasiirad fog, 40 maalin uu ku sugnaado. Assalaamu calaykum. Qudwaha ka dhigan. Fariintan waa mid nagu wada socota dhammaanteen. Qudwo lagu daydo ha ka dhigan dadka baraha bulshada, dadka caanka ah, si aadan u lumin. Inta aanan wax kala sheegin, dhagta ii soo dhowee. Dhammaan ama inta badan dadkaas aad baraha bulshada ku arkayso ee caanka, sida kuwa YouTube-ka wax ku soo gudbiyo, fanaaniinta ee kugu muuqda dad wanaagsan, dad aanan la heli karin, waxaad ogaataa in ay leeyihiin laba shakhsiyadood. Middaas bugta ah ee ay dadku arkaan ee aanan ahayn shakhsiyadda dhabta ee qofkaas, iyo shakhsiyaddiisa xaqiiqiga ee ah midda qof walba bini'aadama leeyahay. Haddaad la fadhiisatana aadan 5 daqiiqo u dulqaadanaynin, sababtoo ah wax uuna ahayn ayaad ka aaminsanayd. Waxaad arkaysay shakhsiyadda aanan jirin ee qofkan. Bilowgii sanadkan waxaa isdilay YouTuber caan Maraykan ah oo lagu magacaabo Etika, wuxuuna ka tegay fariin ah: "Waxaan ku noolaa nolol been iyo jilid ka samaysan, waxaana la gaaray wakhtigii aan joojin lahaa noloshaas. Baraha bulshada ha u ogolaanina in ay noloshiinna xukunto." Waa fariinta uu ka tegay YouTuberkaas Etika. Axmed Shuqayri waa mid ka mid ah dhallinyarada barnaamijyada loogu jecel yahay kuwa soo gudbin jiray. Barnaamij lagu magacaabi jiray Khawaatir wuxuu ahaa barnaamij Ramadaanka la soo daayo oo aad iyo aad loo daawado, laakiin hal mar ayuu sikadiisa u joojiyey barnaamijka. Sababtuna waa in uu naftiisa badbaadiyo, sida uu sheegay, in uu ku noolaado nolol hal weji ah, sida uu leeyahay.
كل واحد عنده عيوبه واخطائه ونقاط ضعفه في شخصيته، بس طبيعي الواحد في التلفزيون حيبين يعني احسن، يعني فكون المشاهد بيشوف خواطر وبينبهر، عندي مشكلة كبيرة فيها انا.
Barnaamijka Khawaatir waa muuqaallo aan horay u duubnay, ka sii shaqaynay, qaladaadkii laga jaray, la isku habeeyey, laakiin dadku ay u malaynayaan in aan nahay qof qudwo ah, qof lagu daydo, qof aanan qaldamaynin, qof malag bani aadama ah, qof dhinac walba ka dhammaystiran. Muuqaaladiisa mid ka mid ah hoostiisa ayaan ku arkay comment ah: "Haddii uu Axmed Shuqayri sidaan u wanaagsan yahay, maxaad u malaynaysaa Nebi Moxamed?" Waa comment ku tusinayo meesha ay dadku gaarsiiyeen ninkaas, keentayna in uu barnaamijkiisi joojiyo. Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah markii uu ka istaagay barnaamijkaas in maalin asagoo garoonka joogo, diyaarad sugaya fadhiyo, ayaa wuxuu leeyahay waxaa ii imaaday mid ka mid ah dadkii ku xirnaa barnaamijkiisa. Kadibna wuxuu yidhi: "Maad dhoolla caddaysid, maad weji bashuush alahaatid, soo adiga mar walbana dhihi jiray dhoolla caddee." Arrinkan ayaa ku qasbay in uu aado jasiirad fog, 40 maalin uu ku sugnaado keligiis, meel aanan internet lahayn. Wuxuu horay u sii qaatay buugaag iyo mobil Nokia aanan internet lahayn, si haddii ay wax dhacaan uu ehelkiisa ula xiriiro. Wuxuu yidhi Shuqayri: "Waxaan arrinkan u sameeyey si aan xaqiiqadayda u ogaado, si aan u dul istaago waxa aan ahay ee aanan isu malaynin waxa ay dadku iga aaminsan yihiin." Arrinka xusida mudan ayaa ah in mushkiladdu tahay waxa aad qofkan ka filayso iyo waxa aad ku arki doonto markaad xaqiiqadiisa bani aadam ee caadiga ah ku aragto ee aad ogaato. Waxaad sugaysay qofkaas aad netka kala socotay ee kugu muuqday wax lagu daydo, laakiin markaad aragto in uu yahay bani aadam caadiya, aad isleedahay qofku waaba qof kale, maxay tahay? Labadan mowqif isbarbardhig, isku si uma arkaysid hadalka qofkaas caanka ah iyo qofka caadiga. Ka waran qof caan ah oo aad jeceshahay hadduu kugu dhaho tusaale ahaan "Naga tag", iyo qof waddadaa socda hadduu kugu dhaho "Naga tag", radu ficilkaada siduu noqon? Qofkan caanka ah waxaad u arki qof kibir badan, aanan dadka la hadlaynin, qadarinaynin, halka qofkaas kale uu kuula muuqda hadalkiisa mid caadi ah. Haddaba sirtu waa waxa aad ka filayso labadan qof. Qofkan caanka ee aad la socotay waxaad ka sugaysay ama sida aad ku arkaysay inuu noqonayo, halka qofkan waddada socda aadan waxba ka sugaynin.
Sirtu waa waxa aad ka filaysay iyo waxa aad aragtay ee labada naga tag waa isku mid. Steve Jobs, aasaasihii shirkadda Apple, ahaana bilyaneer, waxyaabo badanna xaqiijiyey. Waxaa laga yaabaa dadku markay maqlaan ama arkaan isagoo hadlaayo waa intuu noolaa inay u maleeyaan qof ku dayasho mudan, qof qudwo ah. Laakiin haddaba ku dayasho noocee ah? Gabar u dhalay oo lagu magacaabo Lisa Jobs ayaa qortay buug ay uga hadlayso nolosha aabbaheed dhinaca dadku ayna arag. Waxay ku sheegtay inuu ahaa nin aad u qallafsan, bakhiil ah, aabbanimo iyo jaxaan jacaanan aqoonin, shilinkaas lacagta ah caabudo, heer isagoo balaayiintaas lacagta ah haysto uu diiday inuu gabadhiisa jaamacadda ka bixiyo. Arrinkan waa arrin dhab ahoo dhacay. Wax naga galay ma lahan Steve Jobs, laakiin waxaad ogaataa in aadan qof ka dhiganin qudwo aad ku dayato, gaar ahaan dadkaas caanka ah, noocuu doona ha ahaadee. Qaabka ugu fiican ee loola dhaqmo waa in aad u aragto keliya inuu yahay bani aadam kula mide, wixii kaa anfacana aad ka qaadato, wixii aanan ku anficinna iskaga tagto, qiimo intaas ka badanna aadan siinin, aadan u arag wax ka weyn bani aadam inuu yahay. Haddaad ka mid tahay dad kale, waxaan ku taamayaa, ku fikirayaa in aan fanaanad hebel ama fanaan hebel ama youtuber hebel inaan la kulmo ama mas'uulkaas caanka, kadibna sawir la galo. Waxaa sahlan in aad daadka raacdo, in aad lunto, in aad noqoto riyo uu si gaara u leeyahay qofkaas caanka. Weliba xaalku wuxuu sii xumaan markaad siduu u socdo u socoto, hadalkiisoo kale iska raadiso, inaad iska dhigto koobi qofkaasa. Maanta in ay dadku caan noqdaan waxay ka sahlan tahay biyo la cabo. Waxaa la yidhi laba shay ayaa ugu sahlan inaad caan noqoto: in aad dadaasho kadibna guul xaqiijiso dadku dhan ay arkaan, iyo inaad adigoo qaawan laamigaas ku lugayso. Laakiin waa caannimo noocee ah? Dadka caankaa maanta inta badan caannimadooda waxay imaaday kadib wax u eg in ay laamigaas mareen, ayagoo sidii lagu dhalay u eg, ayagoo sidii lagu dhalay ah. Hadalkan haddaad ku xirto dadka Soomaalida maanta ugu caansan baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, waa kuwa noocee ah? Sheegidda magacyadooda dabcan uma baahnin, qof walbana wuu og yahay. Inaad kaamarada furato kadibna qayliso, wax caydo si aad caan u noqoto. Qofkan caanka ee ku kadsoon caannimadiisa iyo jacaylka dadka waxaa sahlan inuu isu bedelo shaydaan geesa leh, kibrana. Middaas waa xaqiiqada bani aadamka. Markii qofkan uu arko in la buunbuuniyey, in dad badan ay u sacbatumayaan, waxaa sahlan inuu isu bedelo daaquut ama dictator. Waxaa jir mabda ay ku socdaan dadka caanka ah oo ah ilaasho shacbiyadaada, taasoo keenaysa inuu qofku ku noolaado laba shakhsiyad: mid uu dadka taageersan kula dhaqmo oo ah dhoolla caddayn beena, iska dhig wax uuna ahayn, inuu u muuqdo qof sare, qof dadka ka duwan. Inta badan dadka ugu mashaakilka badan waa dadka ugu caansan mujtamacaadka maanta, dadka ugu furiinka badan, kuwa isdilo, murugta iyo nolosha beenta ee uu qofku ku jiro. Ka waran haddaad qofkaas ka dhigato qudwo aad ku dayato? Waxaan ula jeedaa xitaa dadkaas waxa wanaagsan soo gudbinayo YouTube-ka ama meel kale, weligaa ha gaarsiin jaga ka weyn inay bini aadam caadi yihiin, waxayna ahina ka dhigin. Dadka wax soo gudbiyo haddaan la hadalno, waxaad ogaataa khatarta ugu weyn ee kusoo wajahaysa inay tahay magacyadaas aad isku meegaartay, aad isku gadaamtay, mufakir, fannaan, weriye, youtuber, in aad naanays raadsato oo magacaadu kugu filnaan waayo. Aan kusoo gabagabayna xadiidkan uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Laa takunuu immaca taquuluun in axsana annaasu axsanna wain dalamuu dalamna, walaakin watinuu anfusakum, in axsana annaasu an tuxsinuu wain asaa'uu falaa tadlimuu." Xadiidka macnihiisa guud waa: ha noqonina dameeru dhaan raacday, immaca, qof cid walba iska raacayoona wax shakhsiyada lahayn oo dhahayo dadku haddii wax wanaagsan sameeyaan wax wanaagsan baan samaynaynaa, hadday wax dulmaanna waxbaan dulmaynaa. Laakiin waxaad naftiinna ku beertaan mabda'a ah: dadku hadday wax wanaagsan sameeyaan wax wanaagsan baan samaynaynaa, waa arrin fiican. Laakiin haddii ay wax xun sameeyaan cidna ma dulmayno, wax xun samayn mayno, sababtoo ah ma nihin immaca, in dhalaan wax u raacayo. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.